Afgooye, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan siin leeyahay Ciidul Mubaarak. Ciid waxaan rognay maanta beerta Nasteexa Afgooye, gaar ahaan xaafadda 21-ka Oktoobar. Taariikhda maanta waa 10-ka bisha Dilxij, sidoo kale waafaqsan 9-ka bisha toddobaad 2022-da. Maanta waxaan qolabkan ka soo qaadan doonaa ama kilibkan sidan anka damaashaadii 21-ka Oktoobar degmada Afgooye, gaar ahaan beerta Nasteexo, insoo dalxiis tagaayaan cayaalka degan 21-ka Oktoobar. Markada waxaan dhex roognay beerta Nasteexo, waxaanan gudud kala doonaa insha Allah damaashaadka iyo farxadda cayaalka Ciidul Adxa ee sanadkan sida in dabaaldegayaan. Sidaas aragaasaanbo gadaasheed waxaa waaye meel wiifo waaye. Waxaa saarnaa laba cunug, maasha Allah, oo ankooyan beerta maanta inay ka qaadaan farxadda ciidda. Sidoo kale waxaa aan diyaariyey quruxda badan fiyooryaashan iyo nalalka, wax walbo saragaasa nalalka leh, meel walbo leh ilmaha ciidda. Qaybtan waxaa rooganaa cayaal aad u tiro badan oo kasoo qayb galeen farxadda Ciidul Adxa ee ciidda. Cayaalkan dhammaantii waxay kooyanaa xaafadda 21 Oktoobar, degmada Afgooye. Beerta Nasteexa waxaa samadaase in laan ka tala gali meelka habboon ay tahay, qurux badan oo bilic badan. Maalmaha jimcaha oo kale nasashada ilmaha kooyayaan, maalmaha ciidana sidoo kale. Weliba ciidan waxaa samadaase xoogaa xagaayo jira, subaxdii jaam ahayti. Hadda waxaan kooynay xili oo galab ah, oo weliba galab waqti horan kooynay, laakiin hadda kadib isu zaa'idaan cayaalka ilaa habeenkii shaqeeyasa beerta Nasteexo nalal ay ilata, maasha Allah. Marka waxaa waaye wiifo dhowr noo ilata aan guduhu doono insha Allah. Aad aan ka faraxsan inaan horta degmada Afgooye, gaar ahaan 21 Oktoobar, aan ka xalno beer qurux badan oo laka damaashaadaaw meeshii aan ka bahahay Daarusalaam iyo Xamar. Laakiin arrintaas waxaa diideynaa reer Afgooye, gaar ahaan 21 Oktoobar, qaar ala ka siiyo Daahir Sistacalin beerta Nasteexo oo aan ka talagalay damaashaadka ilmaha, meeshii ka raacahay transboor iyo baabuur. Degmada xaafadda ka damaashaad oo ka ciidu leh. Dhammaantiin mar labaad waxaan san leeyahay muslimiinta dhammaantiin meel bas roogtaan, ciid mubaarak. Haddana waxaan soo dhawaayaane ustaadka, Ustaad Xakaaw. Soo dhawa, ustaad.
Aadaan u dhowahay, maasha Allah. Ciid wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan akhyaarta na daawanaysa ku xiran page-keena Xakaba News iyo YouTube-keena Xakaba News. Dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay subscribe, like iyo share ay dhahaan, insha Allahu tacaala. Waad arkaysaa damaashaadka meesha ka socdo, farxadda carruurta waad dareemi kartaa, maasha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa.
Masinga gadan iyo share-ka iyo like-ta lacag masinga gadan haddii istaawataan, waa meel isdhag siyaasa oo farta oo keliya. Marka intaas alnoo xasidne insha Allah Ciidul Fitr, farxadda ciid dartiye. Waxaan rabnaa videogan inaas gaaro halaas kun like iyo share iyo subscribe insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkayga qaaliga ah Yuusuf inaan maxay aheeday wareysto. Waxaan rabaa marka mid ka mid ah carruurta halkan damaashaadka u timid inaan wareysto haddii Ilaah yidhaahdo. Maxamed, ka waran xaaladaada? Ka waran? Ciid wanaagsan, wanaagsana waan dheh. Ma faraxsan tahay? Haa dheh. Ya ma cabsanaysaa? Waayahay, wuxuu xishoonayaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe iyo like inaad saartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa laakiin mid ka mid ah carruurta halkan ka ciyaarta ayaa noo timid. Ciid wanaagsan.
وعلينا وعلوش.
Maasha Allah, ma ku faraxsan tahay ciidda maanta?
Yes.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Beerta Nastaciin. Nasteexo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciidan sidaad u aragtaa? Ciidan ciid wanaagsan mise ciid xun waa?
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, tanteeda kale Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Maasha Allah, maxaleysaa waayahay.
Waxaan weli ka dhex jirnay beerta Nasteexa Afgooye ee 21 Oktoobar. Waxaana dhimanaa qaybo kale aan guduhu doono si Ilaahay dhaho ay koobanta beerta. Beerta ma dhabo, waxaa waaye qaybo badan ay lata beerta insha Allah. Xoogaa waxaanan gudubaanaa qaybta cayaalka iyo wiifowga meel kasta oo iskalaya insha Allah. Anan gudubaana markaana waayahay, waxaanan gudubaana qaybta wiifowga cayaalka. Okay, sis aragoo dhammaantiinbo.
Qayb kale oo jirta oo gadaashaana ah. Qaybtan wiifowgii labaad waaye. Qayb waxaa jirta oo wiifowga labaad, qaybta labaad laan gudubi doono. Qaybtaas aan gudubaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq. Haye, ciidanka waranba?
Fiican tahay.
Ya?
Waa fiican tahay.
Haye, beertas roogtada?
Beerta Nasteexa.
Beerta Nasteexo. Hadda maasfuusha marka?
Geedi.
Ya, wiifowga. Okay, maasha Allah. Okay, markan waxaan soo gudubaane, waxaan gudubaanay markaan qaybtan waxaa waaye sidoo kale fiyoorayaashii laga diyaariyay beerta Nasteexa Afgooye oo runtii aad u qurux badan oo indhaha soo jiidayaan sis arooytaan. Waxay la tahay nalal oo habeenkii aan ka talagali markii la kooy habeenkii aad u qurux badanta beerta. Insha Allah fiidigoon labaad sida ayna gaarsiiyo soo qaadi doono ow dambe sida ayna gaarsiiyo. Okay, markan waxaan gudubaanay qaybta gabdhaha oo beerta Nasteexo wiifowga. Hoy waxaan koynay qaybta labaad oo beeraha, beerta dalxiiska Nasteexo. Sis aragoytaan. Haya haya, allinaya waxaa u saaranaa cayaal, waxay saaran yihiin wiifowga qaybta labaad. Maasha Allah, qaybta labaad ee beerta Nasteexo Afgooye waaye.
Maasha Allah, waad arkaysaan cayaalka aad bay u faraxsan yihiin. Maasha Allah, waa meel mashquul ka socda ardayda. Waxaa waaye, maxay aheeday, cayaalka aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan joognaa beer aad u qurux badan oo aad loo diyaariyey, looguna talagalay carruurta degmadan Afgooye intay aadi lahayn meelaha kale. Maasha Allah, waxaan idin rajeynayaa daawadayaal inaad subscribe aad ku dhufan doontaan oo beertan aad ka heli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Carruurtiinna waxaan rajeynayaa sanadka soo socda inaad keeni doontaan beerta Nasteexo oo uu noo abaabulay Daahir Siid Caalin, kheyr Allah siiyo. Waan u mahad celinaynaa. Aniga Xamarna ma aadayno, Ceelashna ma aadayno, Siinka Dheerna ma aadayno, Afgooye ayaan joognaa. Afgooye waa dalxiiska, waa gobollada dalxiiska ugu wanaagsan, xaafadeena inoogu dhex taallaa. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.